Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, madaxda jaamacadda oo guddoomiyaha ugu horeeyo, guddoomiyayaasha waxbarashada ee gobolada, waalidiinta, macalimiinta, ardada, mas-uuliyiinta kale ee ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda ee gobolka iyo wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo maanta kulankan aynu u aamudnay ama aynu u qabanaynay xafiiska imtixaanaadka iyo Daawud, inaad wixii su-aalaada ee aad jeceshihiin inaad ka bogataan isagoo hortiina taagan. Hadalkaygu iska kooban yahay. Wixii horta ugu horeyn Daawud uu ka hadlay waxyaalaha muhiimka ay tahay in la eego. Sanadkii dhaweytona waxyaalaha ugu badan ee soo taabtay waxaa ka mid ahaa kalsooni darrada uu Daawud ka hadlay, oo ilmigu inuu isku kalsoonaado oo wixii uu soo bartay wax aan lahayn laga qaadi maayo, wixii unbaa imtixaankana laga weydiin doonaa. Isla markaana waxaa muhiim ah waxaan horta qishka la yidhaahdo khatartiisa in la isla fahmo. Sidaa Daawud sheegay, horta berito waxaad ogtihiin inaad noqonaysaan hogaamiyayaashii waddankan. Berito waxaad arkaysaa kii qishka sameynaya, markaad ogaato inuu madaxweynaha iyo dabiaad maqli karaysaa ila wad ma ogid inuu qishaye, ama inantii qishka samaysa hadday berito noqoto madaxweynihii ama wasiirkii noqoto, waxaad odhanaysaa soodigii qisha kusoo baasay, ila waa sogtihiine. Marka qof kasta waxaa laga doonayaa inuu dareemo berito inuu wax ku noqon karo oo keliya inaanu qish samayn. Waxaa laga yaabaa qishka aad samaysay ama waxa aad samaysay inay wax badan kaa baabi'iso darajadii aad heli lahayd. Imtixaankii oo lagu qabto lagaa calaamadiyaa waxay kaa dhibaysaa intaasoo dhibcood inay kaa gooyo. Waa lagu soo marayaa, kormeeraa kusoo maraya, inspector baa kusoo maraya, calaamaddaa lagaaga dhifto warqadda ee lagaa calaamadiya lagu yahdo waad qishtay. Markay xafiiska tagto dee wax waliba lagaa goynaya, adigoo waxba lagaa goosteen marka aanad qishin. Waxaa laga yaabaa su-aalaad badan oo aad saxday inaad iska daba qaladid, adigoo qof kale kuu soo sheegay oo ku yidhi sidaa ka dhig. Marka qishku horta wuxuu leeyahay khasaare badan buu leeyahay, waana runtii aafaqara waxyaalo badan oo qishka keenay ama waxyaalo badan oo laga hortegi kara sanadka hore soo kordhinay. Sidii waxyaalihii hore iyo meelihii hore ee sanadkii hore qishku ka dhacayna waan la soconnaa, waanuna ognahay, waa noo xisaabsan yihiin hadday iskuul tahay iyo hadday gobol tahayba. Waxaanuna runtii ka qaadi doonaa tallaabooyinka ku habboon cid kasta oo lagu qabto qishka. Qishku sidiisaba waa zero tolerance wax la yidhaahdo, wax loo dul qaadan kara maaha, ilaa qaran, ilaa madaxweyne, ilaa macallin, ilaa kormeere. Cid u dul qaadan karta qish inuu arday ku baasaa ama ku kor u kacaa ma jirayso. Tallaabo rasmi ayaa laga qaadi doonaa. Waxyaalo badan oo aydina hadda idiin sheegayna waanu kusoo kordhinay sida qishka loola dagaalamayo. Ogaadana in tallaabadii waxyaalihii hore ee qishka lagu qishi loo qishi jirana iminka wax badan laga bedelay. Waxaan la yidhaahdo social mediahu runtii adduunyadii horuu martay baa iminka waxay joojiyeen, dhowaanna aanu soo saari doonaa laftayadu in laga mamnuuco iskuullada gebigoodaba inta lagu jiro xiisadda, in wax social mediaha aan lagu isticmaali karin kalaaska. Xataa mobilkaaga haddaad u isticmaali jirtay sida calculatorka oo kale inaanad u isticmaali doonin ee aad soo iibsad calculator ee noqonayso, oo qofna aan loo ogolayn ama mobilkaas inuu ku isticmaalo wax social media ama wax research ku samayn karo kalaaska dhexdiisa inta lagu jiro xiisadaha. In la joojin doono wixii social media ah waanu joojin doonaa insha Allahu, dhawaana waanu soo saari doonaa. Sanad walba ardadu way korodhaa. Sanadkan ardadeynu aad bay uga korodhay, sanadka hore inta aad bay uga korodhay. Sidaa awgeed mas-uuliyaddana saaran annagana aad bay u kordhaysaa, aad bayna u kobcaysaa. Sanadkii hore 40,000 way ka yaraayeen ardada imtixaanada gashay fasalada sideed iyo fasalada afraad. Sanadkanna waxay marayaan 42 bay kor u dhaafeen, 42,000 bay kor u dhaafeen. Marka waxay kusaysaa taasi in ardada korodh saa'ida uu ku dhacay, sanad walba ay sii kordhayaan. Culayska wasaaradda saaran iyo mas-uuliyadda dowladdana waa xukuumaddana waa dareemi kartaan. Qodobka labaad aan kusoo ururaya hadalkayga waxa weeye, sanadkii hore haddaaya markii aynu imtixaanka u diyaar garoobaynay ama imtixaanka gelaynay, dee waddan la aqoonsay maynu ahayn, soo maaha? Maanta maxaynu nahay? Waddan jira baynu nahay, soo maaha? Maanta waddan jiraynu waa inaynu tusnaa adduunyada waddan jira waxaynu ku noqonnay, soo maaha? Marka waxbarashadeennu waa inay ka muuqataa, waxbarashada waa inay ka muuqataa qarankaa aynu adduunyada kugu beegnay, aynu calankeenii ka babanaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxa weeyaan nabadgelyadu waxay muhiim u tahay Arrintaa haddeerto waddankeena waxaa looga baahan yahay in aynu ilaashanno goobaheena waxbarashada, in saba nabadgelyaha lagu galo. Baaritaan saa'ida ayaa dhici doona, nabadgelyada aad baa loo ilaalin doonaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa wax kastoo ka shakidaan inaad maamulka markaa meesha jooga ee ama kormeerayaasha ama maamulka iskuulka ama cid kastoo mas-uuliyada aad u soo gudbisaan wixii aad ka shakidaan. Nabadgelyadu waa muhiim inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna, istixaanka intuu socdona aad uga taxadirno, wax kastoo aynu ka shakinana aynu u gudbinno meelaha ay khusayso, insha Allahu. Taana waxa weeyaan dardaaran guud oo aan idiin soo jeedinayo in nabadgelyadeennu ay tahay muhiim, in qofku badbaado ayaa ka wax kastoo ugu muhiimsan. Sidaa awgeed wax kastoo shaki keena, wax kastoo aad ka warwarsan tihiin.
رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, maamulka jaamacadda Burco, maamulka waxbarashada gobolka, maamulayaasha dugsiyada, dhammaan ardayda iyo bahweynta waxbarashada, mudane iyo marwaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waftigan ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka waxbarashadu. Wasaaradda waxbarashadu gobolka raadkeedu wuu ka muuqdaa. Agaasimihii guud baa yimi, wasiir ku-xigeenkii baa yimi, wasiirkii baa maanta maraya, waxaana la socdaa guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka. Saddexdaa arrimood, afartaa arrimood waxay noo muujinayaan in gobolka la danaynayo horumarkiisa. Markaa waxaa laydinkula dardaarmay oo laydinku waaniyey imtixaanka inaad guul ka gaadhaan idinkoo muujinaya astaantii qaranka. Waxa weeye guddoomiyaha xafiiska hay'adda imtixaanaadka waxa weeye astaantii qaranka weeye. Wuu idiin yimi, wuu idinla dardaarmay, inuu waalid yahay buu idiin sheegay, formatkii iyo instructionkii buu idiin sheegay. Dee waxaa la doonayaa waxyaabaha laydinka reebay inaad ka hadhaan, wixii laydin farana ay aqbashaan. Su-aalihiina idinkoo fura si furan baa u weydiinaysaan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Annaga waxaa noo faana Burco la yidhaahdo waxay ku jirtaa safka hore ama gobolka Togdheer, gobolladii kalena wayna maqlayaan. Wasiirka dareenkiisa waa dareemaysaan inuu danaynayo mustaqbal fog in laydinka leeyahay, inaad noqotaan hogaamiyaashii berito. Marka idinkoo mahadsan, annaguna waxaan u mahadnaqaynaa baxweynta waxbarashada sidaa ay gobolka u danaynayaan, qarankana u hogaaminayaan. Waa ku mahadsan tihiin. Wixii laynaga xarimayma waynaga xaaraan. Mar baynu turunturoonnay, ficilkii weli waynagu yaallaa, waxba isu qarin mayno. Mar iyo laba inaynu turunturoonno dooni mayno. Haddaynu mar ku tala xumoobnay, arrintaasi yaanay nagu soo noqonin. Nin macallinaan la sheekaystay baadi dhaweyto, wuxuu yidhi imtixaankii waan ka baqayaayo, riski inaan galaan ka baqayaa, naftiisii u baqayaa. Wuxuu yidhi imtixaankii inaan ardaygii aan anigu wax barayey waxay igaga soo noqdaan baan ka baqayaa. Marka labada jeerba waxaa la doonayaa waalidkii iyo macallinkii iyo naftaadaba inaad ilaaliso. Tarbiyaddaa ka horreysa tacliinta. Ubadkii baatiin lagu tabcayey, waalidkii weydii barbaariyey, macallinkii wuydii barbaariyey, waxaa laydin dhigay baa wax laydinka qaadaya. Markaa kalsooni muujiya, annaguna waydi ilaalinaynaayo, bilayska waanu la shaqaynaynaa. Maalinta imtixaanka wiiggaa ma fadhiisano. Wax badan baan idin odhan lahaa. Kelmadda mahadnaqee qolada wasaaradda baan u soo istaagay. Wasiir, guddoomiye, baaweynta waxbarashada door muhiima gobolka gacan naga siisteen horumarka. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.